Abilqaasim sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadahanaahu Maxamed bn Minhaal Aldariir qaala xadathana Yaziid bna Zuraycin qaala xadathana Saciid ibna Abi Caruuba xa qaala waxadathana Moxamed ibn Almusanna qaala xadathana Mucaad ibna Hishaamin qaala xadathana abi jamiica can Qataadata bihada lisnaadi, sanadkan isganu ka soo baxayn, naxwa mid lamida. Qaala waxadathanii Cabdullaahi ibna Maslama ibna Qacnab, Cabdullahi ibna Maslamata ibna Qacnab qaala xadathana Ciisa bna Xafsin ibna Caasim ibna Cumar ibn Alkhadaab can abiihi Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu waxaan tukad, saxibtu waxaan la saaxiibay. Muxuu yidhi? Ciisa bna Xafsin ibna Caasim ibna Cumar ibn Khadaab can abiihi Cabdullahi weeye markaas, Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi: saxibtu waxaan la saaxiibay ibna Cumara baan la saaxiibay, waa adeerkiis. Saaxibtu waxaan la saaxiibay ibna Cumar fii ariiqi Makata, Maka dariiqeeda ayaan kula saaxiibay. Qaala wuxuu yihi: fasallaa lanaa aduhra, duhurkii uuna tukiyey Cabdullahi bni Cumar ragcatayn, laba ragcadood, duhurkii buu laba ragcadoodna tukiyey. Uma aqbala, waa soo qaabilay oo wa aqbalnaa macahu, anana maciisa soo qaabilay. Muxuu qaabilay? Laba ragcadood duhurkii markuu tukaday buu meeshii uu deganaa ee alaabta u taalay ayuu aaday. Wa aqbalnaa macahu, anana waan soo raacnay, waa adeerkiis, ilma adeer buya mise adeer buu yahay, ayay soo raaceen. Xataa jaa intuu ka yimaada raxlahu, meeshii alaabta u taalay uu ka yimaado. Wa jalasa, waa fadhiistay. Wa jalasnaa macahu, maciisaan fadhiisanay Cabdullaahi. Faxaanat minhu iltifaatatun, faxaanad waxaa ka soo xaadirtay minhu xaggiisa iltifaatatun, wuu milicsaday naxwa xaytu sallaa, meeshii uu ku tukaday ayuu saa dib ugu fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay naasan, dad qiyaaman taagtaagan, dad meeshii uu kusoo tukaday taagtaagan ayuu arkay. Dadkana waa dadkii la tukaday isaga ee duhurkii uu laba ragcadood tukiyey. Fa qaala wuxuu uhi: maa yasnacu haaulaai, kuwaasu maxay samaynhayaan? Qultu waxaan yusabbixuuna, way sunnaysanhayaan, meeshii aan ku tukanay duhurka ayay ku sunaysanay, sunnay la imaanhayaan. Qaala wuxuu uhi: low kuntu haddaan ahay musabbixan, mid sunnaysanhaya, la atmamtu salaadii, salaadaydii waan dhammaystiri lahaa, ya bna akhii, walaalkayow. Ha, haddii aan anigu salaad sunno aan la imaanhayo oo rawaatibtii raatibadii duhurka ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey iyo aan la imaanhayo, salaadaydii faradka ahayd ayaan dhammaystiran lahaa. Leanna Ilaahay wax loogu dhowaado waxa oogu fadliga badan waxaa weeye wuxuu kugu farad yeelay, wuxuu kugu farad yeelay. Ilaahay waa kuu naxariistay oo salaadii farad afarta ahayd buu laba kaaga dhigay. Inaad sunnihii ka horreysay iyo sunnihii ka dambeeyey baan tukan aad tidhaahdo, waxaa ka fadli badnaa salaaddii faradka ahayd baa yaa jirtay inaad salaadayda dhamaystiray ahayd, dhamaystiro. Marka sidaa daraaddeed haddii aan salaad anigu aan sunno aan la imaanhayo, sunnahay sunna salaada maana gaabiyeena, afartayd baan tukan lahaa buuri. Qultu waxaan yusabbixuna waa tasbaxay. Qaala wuxu low kuntu haddaan ahay musabbixan, mid sunnaysanaya, la atamtu salaadii, salaadaydii baan sunna yaan dhamaystiri lahaa, ya bna akhi, walaalkayow. Inii anigu saxibtu waxaan la saaxiibay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan la saaxiibay sala allahu alayhi wasalam fi safari, safar baan la saaxiibay. Falam yazid, muusan ka ziyaadiyin, calaa ragcatayni, laba ragcadood kamuusan ziyaadinin, xataa qabadahu Allahu, Ilaahay ilaa uu ka qibdooday oo Ilaahay uu ka qaatay. Wa saaxibtu waxaan la saaxiibay Abubakar baan la saaxiibay oo falam yazid, kamuusan ziyaadinin, calaa ragcatayn, laba ragcadood, xataa qabadahu Allahu, alla uu ka qaato. Wa saaxibtu Cumara baan la saaxiibay oo falam yazid, muusan ka ziyaadin, calaa ragcatayni, duhurkii iyo casarkii cishihii laba ragcadood muusan ka kordhinin, xataa qabadahu Allahu, Ilaahay Cumar uu ka qaato. Ilaahay xataa qabadahu Allahu, Ilaahay ilaa uu ka qaato Cumar ayuu tukanhayay, laba ragcadood tukanhayay. Uma saaxibtu Cuthmaana maan la saaxiibay Cuthmaano, falam yazid, muusan ka ziyaadinin isaguna ragcatayni xataa qabadahu Allahu. Waa qaybtiisii hore ee khilaafada arrinta iyada ah, wuu kordhin doonaa, riwaayo kale ayaa inaa iman doonaa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: nabigaan la saaxiibay oon safar la galay, Abubakar baan safar la galay, Cuthmaan baa Cumar baan la galay, Cuthmaan baan la galay. Intaasoo dhan waxay samaynhayeen salaada afar afartaa way gaagaabinhayeen oo laba laba ragcood bay ka tukanhayeen. Wax sunna iyo sunno raatiba a tukanhayay ma aysan jirin. Duhurka iyo cishaha iyo salaadaha ka horreeya ama ka dambeeya qof tukanhayay ma uusan ku jirin, salaada faradka labada ragcadood unbay tukanhayeen. Marka dadkan hadda sunaysanhayaan way khaldan yihiin ee raatibada tukanhaye sunnadii ma hayaan waaye. Marka sunnadii nabiga iyo khulafadiisii ma hayaano, waxaa weeye hadda sunaysiga ay sunaysanhayaan waxaa uga fadli badan ee salaadoodii dhamaystirtaan faradka ahayd. Saasuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey marka: waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun.
Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Rasuulka Ilaahayna duhurka laba ragcadood buu tukan jiray salaadaha afar afartaa markii uu safar yahay. Marka nimankani way khaldan yihiin waay, sidaas buu yihi. Marka salaadaha sunnaha ah qayb uu nabigu la iman jiray baa jirta sala allahu calayhi wasalam. Salaada subax labada ragcadood ee ka horeysa ragcatay alfajri la yidhaahdo nabigu kamuusan tegi jirin, witrigana kamuusan tegi jirin, labaduba sunno waay. Ma uusan ka tegi jirin nabigu hadduu safar yahay iyo haddii uu xadar yahayba. Raatibada duhurka, waxaan leeyahay raatibada subaxa ka horeysa iyo witriga midna kamuusan tegi jirin. Wuxuu kaloo la imaan jiray salaada sunnaha mutlaqa ana waa tukan jiray, oo haddii uu socoto ku jiro gaadiidkiisa korkiisa ayuu ku tukan jiray salaada sunnaha ee mutlaqa ah, isagoo aynan ahayn salaadahaasi aynan ahayn midda rawaatibta ah, oo kaloo meeshii ay daabadiisu usii jeedo ayuu markaa usii jeedsan jiray, ma uusan celin jirin sunnaha mutlaqa. Amaa waxa hadda yani uu Cabdullahi bnu Cumar uu leeyahay ma uusan tukan jirin waxa weeyaan salaada rawaatibta ah. Duhurka afar baa ka horeysa, labaa ka dambaysa riwaayaadka qaarkood, maqribka labaa ka dambaysa, cishaha labaa ka dambaysa, maarata kuwa iyaga lamuusan imaan jirin nabigu sala allahu alayhi wasalam. Lama imaan jirin. Ama sunatulfajriga iyo sunatulwidriga iyo sunnaha mudlaqa intaba nabigu waa la iman jiray sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Yaziid yacni ibna Zuraycin can Cumar ibna Muxamed can Xafs bni Caasimin qaala wuxuu yihi mariltu waan xanuunsaday maradan xanuun. Fa jaa waxaa yimid Ibnu Cumar baa ii yimid yacuuduni isagoo ay booqanayo. Qaala wuxuu yidhi wasa'altuhu walxaal sa'altuhu aan weydiiyey can isubxati sunaysiga fi safari, safarka la sunaysto. Faqaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi saaxibtu waxaan la saaxiibay rasuula allahi sala allahu alay slam fi safari, safarkii, famaa ra'aytuhu maana arkin yusabixu isagoo sunaysanhaya, walow kuntu musabixan haddaan ahay mid tasbiixsan oo sunaysanhayana la atmamtu waan dhammaystiri lahaa haddaan ahay Cabdullahi bni Cumar. Marka waynu sheegno waxa weeye waa salaadihii, waa sunnadii rawaatibta ahaa waaye, rawaatibta ahaa wixii aan ahayn salaada yani fajarka, salaada subax aan ahayn, oo salaada subax fajarka labada ragcadood ee ka horeysa salaada subax nabigu kamuusan tegi jirin, witrigana kamuusan tegi jirin. Waqad qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yihi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Qaala waxadathana Khalaf ibn Hishaam wa Abu Rabiic alzahraniyu wa Qutaybat bnu Saciidin qaluu xadathana Xamaadu wahuwa ibnu Zaydin xa qaala waxadathana Zuhayr ibna Xarbin wa Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathana Ismaaciil kilaahuma can Ayubin can Abi Qilaabata can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa wuxuu tukaday aduhra, duhurkii buu tukaday bilmadiinati, Madiine ayuu duhurkii ku tukaday arbacan afar. Wa sallaa waa tukaday alcasra casarkiina bidilxulayfati, meeshaa Dilxulayfa la yihahda ayuu ku tukaday ragcatayni laba ragcadood. Nabigu sala allahu alayhi wasalam duhurkii Madiinuu ku tukaday. Markaa uu Madiine ku tukanayana ambabax buu ahaayo, xaj ama cumro, gaar ahaan inuu xajatulwadaac ahaabay u dhowdahay ayuu u baxay, safar buu u xidhxidhnaa. Markaasuu duhurkii wuxuu ku tukaday Madiinuu ku tukaday afar. Waa baxay duhurkii, markii uu baxayba wuu baxaye, casarkiibaa wuxuu ugu galay Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhahdo ayuu ugu galay. Dilxulayfa waxay jirtaa baa laleeyahay 6 mayl ilaa 7 mayl ayay u jirtaa, waa dhowr iyo toban kilomitr ayay u jirtaa Dilxulayfa. Halkaa nabigu markuu marahayo ayuu salaadii casarka ay u gashayo, salaadii casarkuu gaabiyey, laba ragcadood buu markaa ka tukaday, laba ragcadood ku jiray. Marka meeqay isu jiraan? Dhowr iyo toban mayl, dhowr iyo toban kilomitr, adigu 6 mayl 7 mayl saas dheh, ama 10 mayl. Marka waxaana kolleyba yani markii la kala jaro maylka iyo kilomitrka, dadka yaqaana ehelka u abaa yaa yaqaana intay noqoto oo kilomitr intay noqonayso ma garanayo anigu si fiican. Marka laba yani halkaa markuu marahayeyna laba ragcadood buu tukaday. Laakiin nabigu safarkiisa iyo qasadkiisu ma uusan ahayn Dilxulayfa ma ahayne, waa ka shisheeyey, waa ka shisheeyey oo waa ka dheeraa. Mar haddii uu nabigu Dilxulayfa markuu sii marahayey uu gaabiyey, halkaa waxaa ka cad bay yidhahdeen culimada qaarkood ay yidhaahdeen qofku salaa guryihiisaba hadduu dhaafo, gurigii magaaladii uu deganaa, gurigii iyo maaragtay aqaladii reer baadiyaha hadduu yahay meeshii uu deganaa guryihii hadduu banaankooda uu sii marhayo uu dhaafaba, halkaaba salaaddii wuu kusii gaabinhaya. Halkaa markuu jabada salaaddii waa gaabinaya hadday u gasho salaaddii.
Oo maxaa ugu wacan? Taasna yani xadiidkan baana tusinay dhehen, xadiidkan bay qabsadeen. Mar haddii guryihii la dhaafaba oo deegaankii aad ka dhex baxdo inaad salaadii gaabinayso. Laakiin socodka markii safar intee la dhihi karaa? Marka safarkaagu haayadiisu markay meeshee tahay? Marka waxaa la ogsoon yahay safarka nabiga ee markaa uu Dulxulayfa ku gaabinhayay inuusan Dulxulayfa ku ekayn. Marka halkaas markii la yidhaahdo safarka haayadiisu meeqe weye, culimadu way isku khilaafsan yihiin. Qof qolo laba marxalo ka dhigaysa, qolo saddex marxalo ka dhigaysa, qolo le muxuu ahaa maaragtay safarba wixii lagu magacaabo safarba, qofkan wuu safraya de magaalada adoo darfkeedaa kale maanta jooga waa safarta laguma dhahaya maarata, laakiin wixii safar lagu magacaabi karo yaa salaadii la gaabinaya. Calaa kullin waa arrin yani culimadu ay isku khilaafsan yihiin taxdiidkeeda, intee safar la dhihi karaa iyo meeshee salaada markii qofku uu safrayo uu gaabin karaa. Waa arrin aan aad u xadaysnayn weeyaano uu khilaaf ka jiro. Laakiin midda jirtaa waxay tahay oo xadiidka kada loo daliishaday, yani guryihii markii ay usii muuqdaanba deegaankii uu ka safrayeyba haddii uu ka baxo inuu salaadii gaabinhayo, laakiin haayada meesha uu ku socdayo intay jirtaa taa iyada laskuma waafaqsana, oo maaragtay meel hadda lagu taxdiidin karo oo meeshii intaa markuu qofku uu safarkiisu tahay buu salaadii gaabinhayaa, intaa markay tahayna ma gaabinhayo, xadiid la dhahaya ma uu jiro maarata. Qaala xadathana Saciid ibn Mansuurin qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Moxamed ibn Almunkadir wa Ibrahim ibna Maysarata samica Anas bna Malikin bay maqleen oo yaquulu leh: sallaytu maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam aduhra, duhurka nabiga la tukaday, bilmadiinati arbacan, wasallaytu macahu alcasra bidilxulayfati ragcatayni. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr ibna Abi Shaybata, Abu Bakr ibna Abi Shaybata wa Maxamed ibn Bishaar kilaahumaa can Gundarin. Qaala Abu Bakrin: xadathana Moxamed ibn Jacfar Gundar can Shucbata can Yaxya bna Yaziidin Alhunaa'iyu qaala wuxuu ihi: sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malikin ayaan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteedii. Faqaala wuxuu ihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa kharaja masiirata halaata amyaalin, 3 mayl meel u jirta haddii uu u baxo, aw 3 amyaalin aw halaathata faraasikha ama saddex farsakh. Shaka waxaa shakiyey ashaaku Shucbatu, Shucba ayaa ashaaku ah midka shakiye, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Xadiidkan Ibnu Cabaas ee uu Shucba warinaya wuxuu leeyahay Shucbaa shakisane 3 mayl haddii uu nabigu uu baxo ama saddex farsakh. Marka farsakhii ayaa 3 mayl ah. Marka 3 mayl markii saddex farsakh la yidhaahdo, meeqaa ku darsamaysa saddex farsakh? 3 mayl, 9 mayl bay noqonaysaa. Marka xadiidkii kuma cadda markaas, yani midda mid taxdiid ay u tahay, ma saddex farsakh ba, qasadku ma saddexaa farsakh bay ahayd iyo meeshuu nabigu ay ujeedadiisu ay ahayd ee safarkiisu uu ku xadidnaa, ma 3 mayl ba? Meeshan ma kala cadda, marka shaki baa jira. Idaa kharaja wuxuu yihi kaana rasul lah sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja masiirata 3 amyaalin, 3 mayl aw 3 faraasikha, Shucbatu shaak ashaaku weeye, sallaa ragcatayni buu tukan jiray. Qaala xadathana Zuhayr ibn, marka yani waxaa weeye meesha shakigu ka jiro bitaxdiid meesha uu nabigu marka uu safarkiisu ku ekaa ee ugu sokaysay ugu dhow intay ahayd. Safarkan hadda uu Dilxulayfa kusii gaabinhayo waa safarkaas dheer ee uu Maka usii socday. Jihaad hadduu u socdo saas oo kaleeto, safar caadigaa saas oo kaleeto, laakiin meel fulaan baa iyo meel fulaan buu nabigu ku gaabiyey iyaduuna ku socday, arrintaasaan meesha ku jiran yaan lahaynin. Qala xadathana Zuhayr ibn Xarbin wa Maxamed ibn Bashaarin jamiica can ibni Mahdi. Qala Zuhayrun: xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Shucbatu can Yaziid ibna Khumayrin can Xabiib ibna Cubaydillah can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr bni Nufayrin qaala wuxuu ihi: kharajtu waan baxay maca Shuraxbiil ibna Samtin ilaa qaryatin baan u raacay calaa ra'si 7 amyaalin, 7 mayl jirta, aw 18 maylan, 17 maylan aw 18 maylan meel jirta ayaan u raacay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Faqultu waxaan idhi lahu, arrintii baan weydiiyo, maxaad yani intaan aad u gaabin? Faqaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu oo bidilxulayfati, bidilxulayfa sallaa ku tukaday bidilxulayfati ragcatayni. Cumar ibn Khadaab Oo Dilxulayfa oo Madiine u muuqata laba ragcadood ku tukaday ayaan arkay, saas baan anna aan meeshan ugu tukanaya laba ragcadood oon u gaabiyey. Faqultu waxaan idhi lahu, faqultu lahu, waan weydiiyey, Cumar baan weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: inamaa afcalu, waxaan falhayaa, kamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yafcalu, isagoo falhaya. Rasuulka ay intuu Madiine afar kusoo tukaday ayuu Dilxulayfana laba ku tukadayo, sidii nabigu sameeyey unbaa samaynhayaa, saas markaas. Qaala waxa markaa kuma cadda yani inay nabigu uu meeshan uu ku ekaa. Xagee buu nabigu safarkiisu ku ekaa baa taala marka meesha su-aasha la isweydiinayo. Meesha uu nabigu uu ku ekaa xagee ahayd? De nabigu safar dheer buu ku jiray, meelahan dhow muusan jirin. Marka meel dhow oo uu nabigu ku gaabiyey meeshaasna qasadkiisu ahaa, arrinta aan lahaynintaaha weeye khilaafka keentay. Qaala waxadathaniihi Moxamed ibn Almusanى qaala xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaadi waqaala can ibni Samt walam yusami Shuraxbiil, ma uusan magacaabin. Wa qaala wuxuu yihi: inahu ataa ardan, dhul buu tegay, yuqaalu lahaa la yidhaahdo Dawmiin, Dawmiin oo min Xims, ka tirsan Xims, calaa ra'si 18 maylan, 18 mayl jirta. Qaala imaam Muslim: xadahanaa Yaxya bna Yaxya Atamimiyu qaala akhbaranaa Hushaymun can Yaxya bna Abi Isxaaqin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min almadiinati ilaa Makata, Madiine ayaa nabiga ka raacnayo, ilaa Makata, Maka isagoo nabigu u socda. Fasallaa, waa tukaday nabigu, ragcatayni ragcatayni, salaadihii laba laba ragcadood buu ka tukan jiray, xataa rajaca, ilaa uu ka soo noqdo. Qultu waxaan ihi: kam aqaama bimakata? Nabigu Maka meeq buu joogay? Qaala wuxuu ihi: cashran, 10 beri buu joogay. Maka iyo agagaarkeeda nabigu wuxuu joogay 10 beri, oo wuxuu galay baa la yidhahdaa Maka isaga oo maalintii afraad ee Dilxija, maalinta ay Dilxija 4 ahayd ayuu Madiine galay, ayuu Maka galay. Markaasuu muxuu joogay maalintii shanaad iyo tii lixaad iyo tii toddobaad, maalintii sideedaadna wuu ka baxay. Marka meesha waxaa laga tiriyey 3 beri inuu Maka joogay. Saddexdii beri ee uu joogay habeenkii ku dar uu joogay Mina, habeenkii Musdelifana ku dar, waxay noqonaysaa shan. Habeenkaa uu joogay, saddexdii habeene uu joogay Mina waa sideed. Habeenkaa uu maaragtay uu joogay Muxasab sagaal, habeenku soo galay 10. 10 beri buu markaa joogay Maka iyo agagaarkeedii. Marka culimada waxay ka istimbaadeen xadiidkaa markaas, qofku haddii uu 3 beri magaalo uu joogo salaaddii wuu gaabinhayaa, laakiin 3 beri wax ka badan haddii uu go'aansado inuu joogo salaaddii wuu dhamaystirhaya, saas yidhahdeen. 3 beri wax ka badan, leanna nabigu 3 beri buu Maka gudaheeda joogay, 3 habeen, saddexdii habeen waa gaabinhaya salaadii. Mar haddii uu 3 habeen uu Maka gaabinhayey, qofkii 3 beri magaalo joogaayo salaaddii waa gaabinhayaa. Habeen afraad haddii uu ku daro salaaddii inuu dheereeyay noqonaysaa, saas yidhahdeen. Qaala waxadathana Qutaybat qaala xadathana Abu Cawaanata xa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibn Culayata jamiica can Yaxya ibna Abi Isxaaq can Anas can anabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Hushaym, xadiidka Hushaym oo kaleeto lamid. Qaala waxadathana Cubaydullahi ibna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu qaala xadathanii Yaxya bna Abi Isxaaq qaala samictu Anas bna Malikin oo yaquulu li kharajnaa, waan baxnay, min almadiinati baan ka baxnay, ila alxaji, xaj baan u baxnay. Uma dakara milahu, midka xadiidka aan kasoo baxnay o kale mid lamid buu sheegay. Qaala waxadathana Ibnu Numayr qala xadathana abi xa qala waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Abu Usamata jamiica can athawriyi can Yaxya bna Abi Isxaaqin can Anasin can anabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi walam yadkur, ma uusan sheegin, alxaja, xajka ma uusan sheegin, xaj ma uusan sheegin. Baabu qasri salaati biminan, wuxuu baab yahay salaada gaabinteedii Mina lagu gaabinhayo. Mina markii la joogo 3 habeen baa Mina la joogaaye, Minadaa saddexdaa beri ee la jooga in la gaabinhayo salaadii. Qaala waxadathanii Xarmalat ibnu Yaxya qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun wa huwa ibn Alxaaris can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu salla can rasul lahi sala allahu alay sl anahu nabigu sallaa inuu tukaday salaata almusaafiri, salaad musaafir buu tukaday, biminan, Mina ayuu ku tukaday iyo wagayrihiba. Salaada musaafir waa imis?